Inuu naga ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dhowr baaq oo isbarkan. Baaqa koowaad waxa weeye, bulshada ayaan u diraya oo fariinteeda ay gaarayso. Khamrigu waxa weeye diinteenna meel adag bay dhigtay oo waa shay qarmuun bay ay ku tilmaamtay diinteennu. Rijsun waa wax qarmuun wey. Sharcigana waxa weeye xaraam buu ka dhigayo, fajtanibuuh, ka fogaada buu leeyahay sharcigu uu tilmaamaya. Marka ta koowaad waxa weeye khamriga inaynu meel isaga soo ugu soo wada jeesanno, oo waxa weeyaan iminka waddanka waxa weeye waxaa aad ugu soo badanaya khamriga. Beriga hore waxa weye markay muddo aynu joogno baa waxaynu maqli jirnay khamri baa la qabtay, laakiin iminka waad aragtaan, tiifiyada waad kala socotaan, baraha bulshada mar weli waxa weye waxaynu maqlaynaa biliiskii, khayr Allaha siiye, iyagoo markaa khamri qabtay oo aad u fara badan. Maalmo hore ayaynu arkayna waxa weeye taliyaha biliiska isagoo waxa weeyaan soo bandhigay daraagis aad u badan, 470 mijin buu ayay gaaraysa buu yidhi. Waxaynu qaadka baynu maqli jirnay intaasoo mijin baynu maqli jirnay, khamrigii baa halkaa maraya 470 mijin ayuu taliyaha biliiska soo bandhigay. Haddii intaa quran lagu sii dayn lahaa aad bay noo saamayn lahayd. Marka waxa weeye in dhammaanteen ay noqon dad biliisa oo waxa weeyaan wixii wanaagsan diinteen. Arrinkaan waa arrin diiniya, diinta ayna faraysa, waa arrin munkara u baahan in laga hortago. Ciddii mas'uuliyadda si gaaray u taabanayso waa halkeeda wey, laakiin si guud wayna saamaynaysaa diinteenna. Waxyaalahay nafarta waxaa ka mid ah inuu wanaaggan isfarno, xumaanta aynu iska reebno. Alla wuxuu lihi jalla wacalaa, waana tilmaamta lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah tilmaamahay leeyihin waxaa ka mid ay ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga ay dadka faraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaanta ayay reebaan, wayuqiimuuna asalaa, salaadda ayay ogaan, wayuutuuna azakaa, zakada ayay bixiyaan, wayudiicuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ay adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwa tilmaamtaa wanaagsan leh alla baa u naxariisanaya. Marka ta koowaad waxa weeye inaynu noqono dad waxa weeyaan khamriga ka hortaga, oo qof weliba waxa weeyaan meeshuu khamrigaa ku arko in waxa weeyaan ciddii awooddu lahayd inuu la soo socodsiiyo, oo aan waxa weeyaan aanu waxa weeyaan fududaysan ka gaarigii ku sida, kan waxa weeyaan iibinaya, in waxa weeyaan aynu biliiska waxa weeye isbarbar taagno. Taa waxa weeye bulshada ayaan u dirayaa meel walo ay joogto in khamrigaas waxa weeye haddii waxa weeyaan sidaa iminku kusii socdo, sidaa iminka waxa weeyaan aad dareemaysaan,